Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leenahay Jimca Mubaarak. Waxaa halkan ka booqda legend Maxamed Axmed Deysane oo maaragtay noo faaqideyn doona ciyaaraha. Maxamed Axmed Deysane, soo dhawow. Sanadkan ma isleenahay Manchester City way ku guuleysan kartaa Champions League?
Sida iila muuqata, sida aan ka arkay cayaartii ay la cayaaraysa Copenhagen, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigtay. Ilaa 79% ayay haysatay kubadda, 27 maray toogatay. Cayaartooydeeda dhammaan waa u soo noqdeen sida xowliga ay kubadda ku wadeen iyo say u wadeen. Waxaan qabaa inkastoo Copenhagen ay tahay koox aan aad u xoog badnayn, haddana City awood ayaa ka muuqatay, oo waxaan qabaa inay tahay kooxaha loo tirinayo, inkastoo Real Madrid ay meesha ku jirto, ay laftigeeda Real Madrid aad iyo aad u adag tahay, inkastay si dhiba uga soo fakatay kooxdii RB Leipzig. Haddana waxaan qabaa City inay sanadkan ay dhici karto inay horyaalka Champions League ay ku guuleysato, marka aad fiiriso cayaartooyda ay haysato iyo xooliga ay ku socoto. Laakiin sida taariikh ahaan aan la soconno, Ingilishka, kooxaha Ingilishka hal koox keliya ayaa Champions League laba maro isku xigta ku guuleysatay, waana Nottingham Forest. Marka laftigooda taariikhdaas inay galaan ayay rabaan, inkastoo sanadkan oo Champions League uusan sahlanayn, PSG aan la dhayalsan karin, Bayern Munich ay joogto, Real Madrid ay joogto, laga yaabaa kooxo kale inay meel kale ay kasoo baxaan dhici karto, oo Champions League waa home away waxa loo yaqaano. Marka laakiin City waxaan qabaa in ay tahay sida oo Phil Foden iyo Bernardo Silva iyo Kevin De Bruyne oo 32 jira, xowliga uu ku socdo, oo waxay ahayd inuu isdhimo, laakiin nin aan isdhimayn waayo, weli awood ayuu ku socdaa. Sida aan la soconnana sanadkii hore Haaland 11 gool ayuu Champions League u dhaliyey, wuxuu noqday tartanka dhalinta Champions League asaa qaatay. Cayaaryahankii ugu fiicnaa Champions League Rodri ayaa qaatay. Cayaaryahankii kubad dhiibidda ugu fiicnaa waxaa qaatay Kevin De Bruyne ayaa noqday. Ugu yaraan toddoba cayaartooyna waxay ka mid noqdeen cayaartooydii Champions League loo xulay oo lasoo xulay ayay noqdeen. Marka taas waxay ku tusaysaa heerka ay gaarsiisan yihiin kooxdan awoodooda. Marka waa qabaa sanadkan in ay finalka imaan doonaan ama afarta xataa ay soo geli doonaan, waana kooxaha cabsida weyn looga qabo, inkastoo Real Madrid laftigooda awood badan ay leedahay, oo Jude Bellingham oo dhalinta aad iyo aad ugu fiican, inkastoo cayaarta dhowd uusan cayaarin, oo Diaz, Ibrahim Diaz cayaartooyga oo cayaaray goolna dhaliyey. Kooxdii Real Sociedad laftigooda aad iyo aad u fiicnaad, inkastoo laga adkaaday ay PSG ay ka adkaatay PSG, Mbappe oo ku dhawaaqay inuu ka tagayo, laakiin waxaa laga yaabaa inay uga tagaan inuu rabay Champions League inuu ku guuleysto. Marka ma sahlano, laakiin waxaan qabaa City inay soo ceshan karto ayaan qabaa. Dhammaan cayaartooydii waa usoo wada noqdeen, inkastoo usbuucii dhawaa ay ka dhaawacmeen Bernardo Silva oo ka dhaawacmnay, waxaa kaloo ka dhaawacan Kovacic laftigiisa oo ka dhaawacan yahay. Waxaa kaloo laftigooda cayaartaas cayaartooy muhiima ayaa ka maqan. Marka waa qabaa in ay meeshaas ay ku guuleysan karaan.
Waa tahay. Hadda u wacana dhanka iyo naadiga Bayern Munich, Maxamed Axmed Deysane, ma isleenahay hadalhayn badan ayaa ka jirta macalinka Bayern Munich, ma sii joogi doonaa? Bal taas noogu faalo insha Allah.
Sida aniga aan qabo, tababaraha Tuchel culeys xoogle ayaa saaran, oo cayaarihii oo cayaaray waxaa laga badiyey 10 cayaar ayaa laga badiyey, oo marka aad fiiriso tababarihii uu kala wareegay meesha 48 cayaar oo cayaaray 10 keliya ayaa laga badiyey. Waana la soconaa laba mar oo isku xigta in laga badiyey, oo ay ka badisay kooxda Bayer Leverkusen, ay ka adkaatay saxaro kale oo awood u sheegatay, goolna aysan toogan cayaartii ay Lazio la dheelaayeenna aysan gool ka toogan, oo ayadana laga adkaaday. Taasna Tuchel culeys xoog leh uu ku saaran yahay, oo Lazio difaacooda aad iyo aad u fiicnaay oo way geli waayeen, inkastoo qaybta hore ay Bayern Munich si fiican ku bilaabatay, laakiin qaybtii dambe xoogaa laga awood badnaa, 60% kubadda ay haysteen. Haddana waxaan qabaa inay aad iyo aad Bayern Munich ay u liidatay, horyaalkan ay ku guuleysa la'da. Marka haddii horyaalka ay qaadi weyso, Champions League-na laga saaro, in la raacdiyaa dhici karto, oo sababtoo ah Nagelsmann tababarihii la dhahayay waxaa la raacdiyey bishii March ayaa la raacdiyey. Asna March oo break haddii la galo in la raacdiyo ayaa dhici karto, hadduusan oo Premier League oo aan dhahay Bundesligaha iyo Champions League uusan waxba qaban. Xaaladiisa ma fiicno, oo Dortmund iyo Chelsea labadaba uu kasoo tegay, PSG wuxuu ka qaba waaye. Marka waa dhici kartaa in la raacdiyo, in la raacdiyaana qabaa aniga run ahaantii, inkastoo cayaartooyin badan ay ka dhaawacan yihiin, ay ka maqan yihiin, haddana waxaan isleeyahay in la raacday doono ayaan aaminsanahay markaa fiiriso sida uu tababarnimadiisa Iyo kooxdii awoodda laheyd oo Jarmalka Bundesligaha ayada iska haysatay in hadda Xavi uu ku soo baxay, oo Xavi laftigiisa inuu Bayern Munich u cayaari jiray oo Liverpool lagu tirinayo, waxaa laga yaabaa inuu Bayern Munich naftigiisa tago. Marka xaaladiisa aad iyo aad ayuu liidataa, waxaana qabaa inay sii hay doonaan ma u malaynaya haddii guuldarrooyinka ay kusii socoto. Harry Kane laftigiisa labada cayaar ugu dambeysay aad iyo aad u liitay, kubad taabashadiisa ilaa iyo 18 mar ayuu taabtay cayaartii Lazio. Taasna waxaa la leeyahay cayaartoyda kubadaha soo gaarsiinaya oo dhexda maysan fiicnayn. Marka Tuchel culays xoog leh ayaa saaran run ahaantii.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Deysar iyo ana Aadayla Maxamed Xasan. Kulan kale oo xiiso badan insha Allah. Asalaamu calaykum.